Afrika waxaa maalintii labaad ka soconaya shir lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland ay ku doonayso ictiraafka caalamiga, waxaana shirka soo qabanqaabiyey xisbiyada isbahaysiga xukuma waddanka Koonfur Afrika iyo weliba xafiiska Somaliland ee waddankaasi. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga ANC iyo mas-uuliyiin kale, waxaana shirka lagu soo hadal qaaday qeybtii dowladdii xukumaysay South Africa ay ku lahayd gacansiinta dowladdii kacaanka xilligii ay duqeynaysay magaalooyinka Somaliland sanadkii 1988-kii. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland, oo kulanka khudbad ka jeediyey, waxa uu sheegay in Somaliland ay haysato dood adag, taas oo ay ku kasban karto aqoonsi caalamiya.
Now, if you look at the history of these countries, in fact, Somaliland has a stronger case for recognition compared to these countries. Not that they don't deserve, they deserve to be recognized, but I think Somaliland equally deserves to be recognized.
Doctor Sacad waxaa kaloo uu shirka ka sheegay in markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideeda ay dhistay xidhiir ay la samayso wadamada kale, gaar ahaana kuwa gobolka. Maantana caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ku yaalaan qunsuliyado ay leeyihiin wadamada Itoobiya, Jabuuti, Turkiga, Taiwan iyo UK.
Now, Somaliland, since it declared its independence, has started building relations with other countries, particularly in the region. So much so that at the present time we have consulates in Hargeisa, the capital, from Ethiopia, from Djibouti, from Turkey, from Taiwan, from the UK. So the recognition is already there.
Waxaa kaloo kulanka ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirka ka soo qayb galay, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo daraasadeeyo qadiyadda Somaliland inta uu shirku socdo. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay.
Waxaa halkan lagu qabtay shir lagu taageerayo gooni istaagnimada iyo qarannimada Somaliland. Shirka waxaa ka soo qayb galay xogaga horumarka ee South Africa oo ugu horeeyo xisbiga shuuciga iyo ugu horeyn xisbiga shuuciga iyo xisbiga ANC-ga. Dhalinyaro badan runtii way ka soo qayb gashay. Shirku wuu soconayaa, Britain waa lasoo noqonayaa, dabeedna go'aankiisa waxaa lasoo saari doonaa berito, insha Allah, markuu dhamaado. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga mahad celiyo ciddii soo qaban qaabisay shirkan, ugu horeeyo safiirka Somaliland ee South Africa iyo ka socotay axsaabta shuuciga iyo axsaabta ANC da ee soo qaban qaabisay shirkan. Aad bay umahadsan yihiin.
Wakiilka Somaliland ee Koonfur Afrika, Axmed Jaamac, ayaa isna ka hadlay muhiimadda shirkan.
Wuxuu ahaa shir aan muddo kasoo shaqaynaynay oonu kusoo hawsha qaran eena loo diray ee ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii aan usoo gaadhsiin lahayn waddamadan Southern Africa. Ma aha shir khuseeyo keliya South Africa, laakiin wuxuu ahaa shir khuseeyey waddamada Southern Africa. Sida arkaysayba, dadku waxay ka yimaadeen Mozambique, Swaziland, Lesotho and Zimbabwe. Marka waxaa focuska lagu saarayey in la dhiso guddi ka kooban xisbiyada talada haya ee shantaa waddan iyo Somaali iyo xafiiskayga Somaliland ee ku yaalla waddankan Koonfur Afrika, sidii loo samayn lahaa guddi ka shaqeysa ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha shirkan ka soo baxay waxaa ka mid ah dhaqaalaha, sidii loo samayn lahaa dhaqaale oo u maalgashan lahaayeen dadka ku nool wadamadan Southern Africa inay maalgashadaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed marka uu shirku dhammaado, sida uu ii sheegay wakiilka Somaliland ee South Africa, Axmed Jaamac. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable.